Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Qarax lala eegtay hoyga taliyaha nabad sugidda uu ka degan yahay degmada Dayniile. Daawadayaal, qodobka dalka ka baxsan ee Hiiraan Weyn idin haysana ayaa wuxuu noqonayaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay 14 dal oo kamid ah Afrika. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii oo kooban, imikana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaasina oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, isla markaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona halkaasi ka sameeyay howlgallo kala duwan. Deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa dhowr jeer hore ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii dagaal ay si wadajir u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dib ugu qabsadeen Al-Shabaab. Deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waxay ka mid tahay deegaanada laga difaaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkii xalay loogu geystay Allah u naxariistay nabadoon. Kooxdii dilka ka dambeysay ayaa halkaasi ka baxsatay, iyadoona halkaasina ay gaareen ciidamada ammaanka maamulka dowlad goboleedka Puntland kadib markii halkaasina ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasiba amaba lagu tuhmayo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee koonfurta waqooyi ay ku kala sugan yihiin dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa labada dhinac wadaan howlgallo wadajir ah amniga lagu sugayo. Mas'uuliyiin ka tirsan amniga magaalada Gaalkacyo ayaa si kooban warbaahinta ugu sheegay in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi amaba lagu tuhmayo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miino lala eegtay hoyga taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile oo ka degan yahay xaafadda 77. Qaraxaasina ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Warar kala duwan aan ka helayna halkaasi ayaa sheegaya in qaraxaasi uu dhaawacyo fudud ka soo gaaray taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile iyo taliyihii hore ee nabad sugidda degmada Dayniile Cumar Cabdi Fiidow iyo askar ilaalo uu ahaa. Warar kala duwan ayaa sidoo kale intaa ku daraya in dad diris la ahaa taliyaha NISA ee degmada Dayniile ay qaraxa ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Dayniile. Guriga uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo iskugu jira booliis iyo nabad sugid, iyagoona halkaasi ka wada howlgallo ay ku baarigoobayaan dadkii ka dambeeyay qaraxaasi. Akhbaaraadka dibadda ee Hiiraan idin haysanaya daawadayaal wuxuu noqonayaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay 14 dal oo ka mid ah Afrika. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqday Afrika in ay kordhiso dagaalka ay kula jirto xanuunka daacuunka caloosha, kaasi oo sanadkii lasoo dhaafay 12 wadan oo qaaradda ku dilay in ka badan 3000 oo qof. In ka badan kala bar dadkani ayaa waxay ku dhinteen wadanka Malawi oo daacuunka caloosha uu ka dilaacay. Hay'adda adduunka u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo xarunta la socodka iyo maareynta cudurka ee Afrika ayaa kulan degdeg ah oo 2 maalmood socday ku yeeshay toddobaadkani dalka Malawi. Kulankaasina ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday 14 dal oo Afrikaan ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka koobnaa eed ka daawanaysaan Hiiraan Weyn. Anigoo Sahre Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.